Sawirkan aad ujeedaan, ninkan dhalinyarada ah ee halkan fadhiyo ee garanka wato, wejigiisa waa uu gubtay, qeybo ka tirsan jirkiisana dhaawacyo ayaa ka muuqanayo. Isaga waa naftii hure, waxaa lagu magacaabaa Abshir Maxamed Xasan. Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka barmadka ee ilaalada ammaanka gobolka Banaadir oo sanadkii labaad qof kale oo naftii halliga ah ka hortagay. Ninkan marka muxuu sameeyey? Horta marka hore waa askari ciidanka bermedka lagu magacaabo ayuu ka tirsan yahay. Nin kale oo naftii halliga ahaa oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo doonaya in maanta uu gallaafsado nolosha boqolaal qof, ayuu ka hortagay. Isagu marka muxuu noqonayaa? Waa naftii hure. Abshir waa naftii hure. Markaad aragtid muuqaalkan, sawiradan oo ay ka muuqanaysa duruufta iyo dhaawaca cusub, horey siduu u ahaa marka horey sawirkiisa kale waa kana. Wuxuu ka tirsanaa ragga lagu tashto ee sugidda ammaanka ciidamada bermedka loo yaqaana ee gobolka joogo kuwooda ugu muhiimsan. Muxuu sameeyey marka naftii huraha? Naftii huraha markuu arkay naftii halligaha ayuu isku dayay inuu joojiyo. Waa uu diiday naftii halligihii ka tirsanaa Shabaab, laakiin ninkan kama uusan quusanine, waa uu daba cararay. Ilaa shan xabadood ayuu ku dhuftay naftii halligahii ka tirsanaa Shabaab. Sidaa ayay ugu qaraxday miinada, isaga oo raadin ugu jira fiiladeeda. Intuu u socday marka, halku ayuu ahaa taargetkiisa? Ma gobolka, maqaaxidaha ku yaalo Salaama Bangi oo meesha ku taale? Waa halkee taargetka ninka isqarxin rabay? Intaana gudaha usii gelin, qof kale oo goobjooga ah ayaa ka sheekeyn doona waxa ka dhacay goobta. Waxaan rabaa inaad adigana ka qayb qaadatid baahinta muuqaalkayga. Naftii huraha Abshir lagu magacaabo, horta marka hore inaad usoo wada ducaysaan, sababtoo ah Ilaahay ka soko maanta boqolaal qof oo naftooda halkan ku dhiman lahayd ayuu Ilaahay ka soko isaga badbaadiyey. Nafta ayuuna u huray, naftiyahaligihii ayuuna ka hortagay. Marka hore horta u duceeya qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkiisana meel fog gaarsiiya oo la wadaaga saaxiibadiina, si askarta kale oo ay ugu dhiiradaan naftii halligayaasha markay arkaan iyaguna inay noqdaan naftii hurayaal. Halkan waa dhabarka dambe ee gobolka. Waxaa ku yaalo maqaayado badan, waxaa ku taalo amaba xafiis weyn oo Salaama Bank ayaa halkan ku yaalo. Laakiin maxaa dhacay marka maanta? Nin ka tirsanaa Shabaabka ayaa halkan soo galay isagoo doonaya inuu isqarxiyo. Sidaa u aragtayba, horeyna kaaga sheekeeyey, ninkan ayaa isku dhigay ilaa iyo dhowr xabadna ku riday, markii dambena halkaa ku qarxay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca marka warar khilaafsan ayaa soo kala baxaya. Qaar waxaa lagu sheegay ilaa afar qof oo laba ka mid ah askarta sidaba Abshir uu ka mid yahay. Qaar kalena waxay sheegeen ilaa saddex dhimasho ilaa iyo shan dhaawaca, sida wararka hordhaca hadda la heli karo. Waxaan rabaa qof ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa inuu inooga sheekeeyo waxa ka dhacay meesha, maadaama annagu halkan aan joogin. Sidoo kale markii qaraxa uu dhacay, booliiska Soomaaliya oo tagay iyo ciidamada kala duwan ee laamaha ammaanka ayaa la wareegay goobtii qaraxa uu ka dhacay dhan. Waxaad isweydiinaysaa, ma ilaalin karaan ciidamadeenu qof socda ee isqarxin rabo? Taasi waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan bulshada oo dhan. Baabuurkan gubanaya ayaa inta badan marka hore loo maleynaya qarax, laakiin muusan noqonina, qof socdo ayaa isqarxiyey. Taasina waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan sugitaanka ammaankeeda booliiska iyo shacabka oo iskaashanayo, ciday arkaanba shacabku inay booliiska la wadaagaan. Tani waa fariinta gaaban oo aan kula wadaagayay wixii ka dhacay maanta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Waxaan ku sugnaay meeshaas oo dukaanka Alhindi. Markii aan moodo meeshaan Shangaaniyaan deganahay.
Marka qarax markuu dhacaa see?
Qarxi xaaladan meeshaan oo la buuxoon dad ku salaamayaan mooday. Wiilan walaalana xataa intuu fadhiyay inuu nool yahay inuu dhinto ma ogay hadda.
Markaa soo laabatayna?
Marka amaba soo laabanina, waa cararay. Waxaan arkay hooyooyinkan ka soo noqday, saana u soo wareegta hadda intaan ka soo galay jawi kaleeto waxaan doonahaya hadda doonana haddana.
Dadaa taqaana oo meeshaan wax ku noqda ma jiraan?
Waa jiraan. Oday aan aqaanay oo dadkii hore oo reer baraa waa hayaa dhintaa leeyiri. Wiil kaleeto Cabdijiis la dhaho oo reer Shangaaniyana waa ku dhaawacmaa lay dhahay. Welise ma arag weli anugu qof oo haddaa kow ii ahon soo noqday. Waa ka soo car oon
Jawiga meesha sidoo noqon markay wax dhaceen?
Jawiga dhan, xaafadda dhanaa isbedesho, dhega male, dad male, wixii dhan waa wada kala xeroodeen xaafadda.
Hadda aday xaaladaada waa sidee?
Xaaladayda wallaahi waa bariga dhexe, intaan dukan ragcadadood maba aqaana hadda, xataa jawigaa iga qasan weli, yaa weli jawigaa iga qasan, sidaan aha ma aqaanaba. Wallaahi ma sheegi karo hooyo macaano, ma sheegi karo, laakiin ma yareen khasaaraha, ma yaro hooyo macaan. Waxaa jira wiil Cabdi la dhahoon aqaano, wiilan aqaanoo dhinto, oday oo dadkeena awal eh oo reer Xamarweyne isku een oo dhintayna waa la ii sheegay. Marka ma sheegi karo hooyo inta dhimata, ma cadadna walaa xisaab. Ani waxaan fadhiyay Alhindi geeska.